Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa sii wada duqayntaan kala soocan ahayn ee lagu sifeeyey duqayn arxan daran oo ay ku hayso Marinka Gaza. 24-kii saaci lasoo dhaafay dad ka badan 100 qof ayaa la sheegayaa in duqaymaha lagu dilay. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna ka warbixiyey howlgalkii ugu horreeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil ee gudaha u soo galay Marinka Gaza tanii markii xabajoojinta ay ka baxday Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan fadeexada weyn. Booliiska ayaa la sheegayaa inay su'aalo weydiin doonaan Netanyahu, iyadoo goor sii horreysay maanta xubno ka tirsan xafiiskiisa xabsiga loo taxaabay arrimo la xiriira lacaga la sheegay Qatar in laga soo diray. Arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey oo gudaha Israa'iil ka taaganna waan idiin soo gudbinaynaa. Xilliga Donald Trump uu booqanayo dalka Sacuudiga oo la shaaciyey. Maxkamad ku taal dalkaasi Faransiiska ayaa xukun ku riday haweeney siyaasi ah oo raadinaysa jagada madaxweynaha oo inta badan lagu yaqaano siyaasadda xagjirka ah ee islaam nacaybka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Iyadoo maalintii 14aad uu socdo weerarka iyo xasuuqa Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza, ayaa 80 qof oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan dumar iyo caruur lagu dilay marinka Gaza, 305 kalena waa lagu dhaawacay. Waxaana la sheegay 24-ka saac lasoo dhaafay in weeraradaasi ay dhaceen, iyadoo duqeynta ay Israa'iil geysanayso ay deegaano badan oo marinka Gaza ah la beegsatay, sida hay-adda caafimaadka ee Gaza ay sheegayso. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen maalin ka hor taangi ay Israa'iiliyiintu leeyihiin, kadib markii uu ka soo gudbay laynka lagu kala labada ciidan ay kala fadhiyaan, halkaasoo duqeyn ay ugu geysteen agagaarka Khan Yunis Kataa'ib Alqasaam koonfurta marinka Gaza. Booliiska Israa'iil ayaa xiray Yonatan Urich iyo Eli Feldstein oo ah gacanyarayaal la shaqeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana looga shaki qabaa inay lug ku yeesheen waxa lagu tilmaamay fadeexada Qatar. Waxaana la sheegayaa in xeraalyaha guud uu amar ku bixiyey in booliisku ay keenaan ra-iisul wasaaraha si uu markhaati kac oga bixiyo baaritaankan. Netanyahu ayaa ka ambabaxay gobolka Tel Aviv ku taalla maxkamadda, waxaana la sheegay in arrintani ay soo gaabinayso dacwadii dembiyada ee la xiriirtay musuq maasuqa ee asaga lagu soo oogay, waxaana uu markhaati ka noqonayaa baa laleeyahay dacwad kale oo weyn oo lagu sheegay Lahaaf 433 oo ciidanka qaabilsan baaritaanka dembiyada. Waxaana la sheegayaa in si qaanuunka khilaafsan lacago mas-uuliyiin sarsare oo xafiiskiisa ka shaqeeya ay uga qaateen waddanka Qatar. Waxaana la sheegayaa inuu kusoo noqonayo magaalada Qudus, halkaasoo lagu warramayo in su-aalo lagu weydiinayo saacadaha soo socda. Markhaati kiciisa ayaa la sheegay in uu la xiriiro wixii uu ka ogaa arrimahan, waxaana la sheegayaa dadka laga shaki qabo ayaa janaalka 12aad waxa uu ku sheegay in la baarayo. Go-aankana waxa uu noqonayaa markii su-aalaha laga dhamaysto ra-iisul wasaare Netanyahu oo la dhaarinayo, ayaa waxaa laleeyahay isagana waxaa laga yaabaa in lagu daro liiska dadka laga shaki qabo markii uu dhamaysto markhaatigiisa marka hore.
Bogga internetka ee Israa'iil laga leeyahay ee Walla ayaa soo xiganaya dad ku dhow dhow ama ilo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tilmaamaya in madaxii hore ee ciidamada badda Eli Sharvet uuna noqon doonin madaxa cusub ee ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet. Janaalka 12aad ayaa ku waramaya Netanyahu inuu go-aankaasi ka noqday oo ku magacaabayo madaxa cusub ee Shin Bet kadib markuu cadaadis kaga yimid xaaskiisa Sara iyo xubno ka tirsan xisbigiisa Likud. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah, sida laga soo xiginayo warbaahinta Maraykanka, saraakiil Maraykana ayaa sheegaya in Donald Trump uu ku tala jiro ku tago waddanka Sacuudi Arabia bartamaha bisha May, halkaasoo la filayo Trump inay noqoto safarkiisi ugu horreeye oo uu dibadda ugu baxo markii uu kusoo noqday xukunka isagoo madaxweynaha. Trump booqashadiisa Sacuudi Arabia ayaa toddobaadyadan oo dhan laga wada xaajoonayey oo ay ka wada xaajoonayeen saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Sacuudi Arabia wadahadaladii Ukraine ka socday, Ukraine ku saabsanaa ee ka socday magaalada Riyaad. Waxaana intaas lagu daray in safarkiinasaan la qorsheeyey in Trump maamulkiisa ay ka shaqeynayaan sidii dib loogu soo celin lahaa xabajoojinta marka Gaza, Xamaasna loogu riixi lahaa inay maxaabiis dheeraada soo dayso. Maxkamadda Faransiiska laga leeyahay ayaa xukun ku riday hogaamiyaha midigta fog Marine Le Pen, waxaana laga joojiyey in ay xafiis dowladeed u tartanto kadib markii lagu helay dembi ah inay lacago ay leeyihiin sanduuqa ururka Midowga Yurub ay ku takrifashay. Maxkamad ku taala Baris ayaa xukuntay Le Pen, haweeneyda la yidhaahdo, inay 3 milyan oo euro u isticmaashay oo ah lacagta baarlamaanka Yurub in ay ku bixiso mudaharaadyo, soo baxyo qaran oo xisbigeeda uu yeelanayay. Xukunkan oo uu riday madaxa maxkamadda ayaa la sheegay in haweeneydan siyaasiyadda oo xag jirka ah aanan loo ogolaan doonin in 5ta sano soo socota ay xafiis u tartanto. Waxaana meelmar noqonayaa xukunkan isla maanta. 4 sano oo xariga ayaa lagu xukumay, sidoo kale 2 sano oo ka mida waa xarig ay banaanka joogeyso, hase ahaatee inta kalena waxaa la yidhi lugta ayaa waxaa looga xirayaa electronic lala soconayo meelaha ay gaarayso. Haweeneydan ayaa amar lagu siiyey inay bixiso lacag ganaaxa oo gaaraysa 100 euro. Waxaa sidoo kale la sheegay in 2 milyan oo euro oo kale oo ganaaxana laga rabo. Maxkamadda ayaa arrintan ka baarandegtay kadib markii ay ogaatay in laga yaabo in mar kale laga yaabo inay dembi sidan oo kalea gasho. Waxaana muuqata in haweeneydaasi ayna u tartami doonin tartanka madaxtinimada oo la sheegayo hadda inay safka hore ku jirto.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka ayaan daawadayaal u gudbaynaa iyo wixii warar degdeg ah soo kordha. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno qaybta falanqaynta wararkeenna. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxaa aad ugu jira ilaa iyo maanta xiisadan culus ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan iyo cabsida laga qabo dagaal toosa oo dhex mara. Waxaa la sheegayaa in Donald Trump uu ku adkaysanayo in Iiraan la weeraro. Arrintan waxay leeyahay halis bay gelin kartaa gobolka Bariga Dhexe. Horta sideedaba arrintan marka laga hadlayo awoodda militariga xagga aynu dhigno, laakiin dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo saameynta iyay u daran tahay Maraykankase maxay ku yeelanaysaa saameyna?
Waxaa la sheegay madaxweyne Trump in uusan ku kadsoomin dagaal lagu qaado Iiraan oo aanan la marin habaabin. Dagaal lagu qaado Iiraan waxa ay soo afjaraysaa xukunka madaxtinimadiisa. Sababahana waxay khabiirada ku sheegeen Iiraan in 3% saliidda caalamka ay soo saarto. Haddii dowladda Maraykanku ay dagaal la gasho Iiraan, saliidda cayriin Baramiilkii hadda waxa uu joogaa $68.86. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro $200 baramiilkiiba. Marinka Hormuus la yiraahdo, oo ah waddo saliidda caalamka ay marto, ayaa carqalad gelaysa. Iiraanna waxay awood u leedahay in ay bartilmaameedsato oo saliidda laga soo saaro Bariga Dhexe kaabayaashooda. Wadamada Sacuudi Arabia ayaa ugu weyn. Suuqa waxaa laga yaabaa in uu isku dhex yaaco, kadibna ascaarta gaaska ay noqoto labalaab. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in isku day kasta oo la rabo in lagu maareeyo suuqa ay noqon doonto mid aan xal loo heli doonin. Kaydka shidaalka ah haddii lasoo daayo in uunan wax badan ka qaban karin suuqa iyo cabsida gashay dadka ganacsatada ah. Waxayna dardar gelinaysaa in xataa aanan lagu buuxin karaynin wax soo saarka gudaha ee xagga saliidda ee waddanka Maraykanka haddii saliidda Bariga Dhexe la waayo oo ay yaraato, kaabayaashana ay caqabado la kulmaan. Waxaa kaloo ayadana laga yaabaa inay wax noqdaan goobaha lagu sifeeyo saliidda. Qas weyn oo xagga dhaqaalaha ayaa dhacaya, waxaa dhacaya sicir barar. Waddanka Maraykanka dhaqaale burbur ayuu gelayaa, suuqana xasiloonidiisa ayaa xumaanaysa, dhaqaalaha Maraykanka oo dhanna waa isku dhex yaacaya. Ganacsatada iyo dadka wax iibsanaya ayaa suuqoodu yaraanaya, ascaarta cunooyinka, waxyaabaha daruuriyaadka ayaa kor u kacaya. Markii saliidda ay kor u kacdo, warshadaha shidaal ayay ku shaqeeyaan, waxay soo saarayeen oo dhan ayaa sicirka xagga beeraha, tractorska iyo waxa kale beeraha shidaal bay ku shaqeeyaan. Lama xakameyn karayo saliidda suuqa hadday ka baxdo, dhaqaalihii dhinac walba ayay saameynaysaa. Waxaa gaabis noqonaya dhaqaalihii Maraykanka, wuxuuna gelayaa dhaqaale burbur weyn. Waxaana ay dhacaysaa in wasaaradda maaliyadda ay soo rogto in la dardargeliyo dulsaarka oo la gaarsiiyo meesha ugu badan inta udhexaysa 4.25% ilaa iyo 4.50. Waxaana laga yaabaa suuqa gaadiidka in uu dhibaato badan ku timaado oo dad gaadiid gato la waayo, shirkadaha waaweyn ee ka shaqaysta gaadiidka ayagana in faa'iidooda ay hoos u dhacdo, diyaaradaha sidoo kale inay ayagana waayaan wax raaca. Waxaasoo dhan waxa ay noqonayaan in dhaqaalaha oo dhan uu madaxa dhulka geliyo. Shirkadaha waaweyn ee saaminada leh ayaa ayagana laga yaabaa in saameyn weyn ay ku yeelato. Kadib Maraykanka waxaa dhacaya baa laleeyahay dhaqaale xumo aada u ballaaran, taasoo keenaysa in ay ka xumaato xataa dhaqaale xumadii cunaqabataynta xagga saliidda ay Carabtu soo rogeen 1973-dii mid ka daran inay imaanayso. Waxaana saameyntaasi ay ka daran tahay midii dhacday 2008-dii. Waxaana laga yaabaa in dhaqaalaha Maraykanka uu khasaaro inta udhexaysa 16 ilaa iyo 20 trilyan oo dollar, markaasoo la sheegayo inay noqonayso xaaladii dhaqaale ugu xumeyd ee Maraykanka lasoo gudboonaatay.
Waa gartay. Marka haddii intaas oo trilyan Maraykanku uu khasaarayo, la ognahay deyn badan in lagu jiro, Trumpna uu yahay nin ganacsada asalkiisa siyaasadda ka soo galo, siyaasadda kusoo booda sida baarashuudkii, maxay tahay marka waxa ku riixaya dagaalkan inuu aado?
La taliyayaal iyo dad kale ayaa ku riixaya, laakiin sida la saadaalinayo dagaalkan inuuna ku kadsoomin weye waxa marka hore la fiirinayo. Tan labaad oo la fiirinayana waxay tahay, hadda ka hor 1932-dii ayaa dhaqaale xumo xoog la dhacday. Donald Trumpna waxaa laga yaabaa in xukunkiisa uu halkaasi ku dhammaado. Hadda ka hor 1932-dii ayaa waxaa soo baxay madaxweyne Franklin Roosevelt, kadib markii dowladdii markaasi jirtay madaxweynaheeda uu noqday mid dadku ay ku kacaan. Haddana wax kasta waxay tilmaamayaan dhaqaale xumada Maraykanka haddii ay bilaabato in aanan meel wax laga soo celiyay ay marayn.
Tan kaloo ayadana laga digaya ayaa waxay tahay, Maraykanka isaga waa laga yaabaa inuu awood u leeyahay inuu Iiraan burburiyo, laakiin isaga laftirkiisa dhaqaalihiisa burburinaya.
Isagaa is burburinaya, waa garta. Arrin waxaa jirta, Maxamed, marka xiise leh oo soo baxaysa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay heerka aqbalaadda dadweynaha ama taageerada loo hayo hoos bay u dhacday. Dhinacaas inooga waran gudaha Maraykanka.
Aaraha dadka laga ururiyey ayaa waxa ay muujisay 2 bilood oo keliya ayuu Trump hadda haystaa jagada madaxtinimada. Waxaan leeyahay in 56% dadka ayna la dhacsanayn sida uu wax u maareynayo. Waxaana lala yaaban yahay 2 bilood oo keliya, 60 maalmood keliya, ninkii hadda doorashada kusoo baxay in sidaas ay dadka u naceen iyo sida u maareynayo arrimaha caalamka. Waxaana cad in arrintaasi ay noqotay wax lala yaabo. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay Trump dadkii aaraahda la weydiiyey 42% ayaa sheegay inuu si fiican wax u wado, 54%na waa, 56%na waa diideen. 82% ayaa ansixiyey xisbiga Jamhuuriga sida u shaqeynayo marka la barbar dhigo 16% dimuqraadiyiinta. Waxaana muuqata in xisbiga Jamhuuriga uu helay taageeradii ugu weynaa inuu ka helay dadweynaha, oo 49% ay ku raacsan yihiin marka uu ka hadlayo arrimaha qaxootiga. 40% ilaa iyo 38na waxaa lagu sheegay inay yihiin arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga wadaxaajadyada uu ka galay. Waxaana muuqata Trump markii la barbar dhigo Joe Biden in isagoo hadda muddo yar xukunka jooga in uu khalkhalba ku bilowday.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Qaza aynu aagno. Wararka waxaa ka mid ah 15 qof oo shaqaalaha samafalka ka shaqaynayay, gaar ahaan ambalaasyada, in la toogtay. Sida hadda Qaramada Midoobay war bay soo saartay intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxay leedahay Israa'iil waxaan ka doonaynaa inaan ka helno jawaab la xiriirta dilkan sida uu dhacay. Maxay khubarada ka tiri arrintan, Maxamed?
Jeffrey Nice oo ahaa qareenkii horseedka ka ahaa dacwadii lagu soo oogay madaxweynihii hore ee Serbia Slobodan Milosevic, maxkamadda dembiyada caalamiga lagu qaaday, oo ahaa hogaamiyihii hore ee wadankii Yugoslavia, ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in la dilo 15 qof oo samafalayaala oo Israa'iil ay disho waxaa lagu sheegay inay tahay wax sas ah. Wuxuu intaas ku daray isdifaaca Israa'iil isdifaacayso ee la xiriira dadkan ambulansyada iyo baabuurta gurmadka degdega wada, oo ay sheegayso waxaa kusoo dhuumanaya dagaalyahano ururka Xamaasa, inay tahay arrintaas arrin aan loo qaateynahayn, maxaa yeelay gaadiidkana waxaa ku calaamadaysan magaca hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta, shaqaalahana waxay xiran yihiin dhar lagu yaqaano samafalka. Ma aha oo keliya inay bini aadanimo ka shaqeynayaan, dadka bini aadanimada ka shaqeynaya, dadka rayidka ah ee qawaaniinta caalamiga ayaa difaacaya. Waxaadna moodaa Israa'iil in waajib uu ka saarnaa inay dadkaasi difaacdo, laakiin in weerarkan uu dhaco sida isu difaacayso ma aha wax lagu qanacsan yahay. Israa'iilna waxaa waajib ka saaran yahay in aynan xabado ku furin dad samafalayaala oo shaqo samafala wada iyo gaadiidkooda. Haddana waxaad moodaa Israa'iil inay dembiye waaweyn gashay oo sida ay dadka samafalayaasha oola tacaamulayso dhowr gooroo hore dacwado badan ay ka yaaleen, warka ay sheegaysana aana lagu qanacsanayn, mararka qaarkoodna ay falalkan kas u samaynayso. Dhowaan waxaa jirtay warbixin ay hay-adda Qaramada Midoobay qaybteeda xuquuqda aadanaha ay soo saartay ay sheegayso Israa'iil inay xadgudubyo waaweyn samaynayso oo dadka rayidkaa, gabdhaha, dumarka, caruurta xataa ay u geysanayso kufsi.
Waa gartay, waa arrin yaabkeeda leh. Waa yahay. Fadeexadahan Netanyahu gudihiisa ka haysta gudaha Israa'iil, arrinta arrin weyn hadda soo baxaysa, maxay uga macno tahay fadeexadihii horey u haystay? Maanta maxkamad baa ku socotay oo ka soo baxay garabka dambe galabta ilaa iyo caawana waxaa la filayaa in booliisku ay wareystaan Arrimaha la xiriira lacagahan Qatar ka yimi, sida hadalka loo dhigay. Marka waxaan oo idil ka dabaalan doonaa mise waa nin ay ku hareeraysan yihiin, mushkiladihiisuna badan yihiin?
Netanyahu siduu u dhaqmayo iyo dowladda sida oola tacaamulayo iyo dadka siday usoo nacayaan aad ayay isu soo taraysaa. Madax adeyg xisbiyadan xag jirka ah ee taageerayana waxaad moodaa in aad looga soo horjeedo. Musuq maasuq ayaa hore loogu eedeynayey oo dembiyadaas ayaa maxkamadiisa ahayd maanta, laakiin maxkamad kale u yeertay, sababtoo ah xafiiskiisa waxaa laga soo xiray laba gacanyareyaashiisa ah oo lagu eedeynayo inay lacaga ka timid Qatar inay ku tagrifaleen. Markii markhaati ayaa loogu yeeray oo galabta markhaati ayuu furayaa waxa uu arrintan ka ogsoon yahay. Markii uu markhaatiga furo u dhameeyo ayaa si rasmi ah loogu soo oogaya isaga laftirkiisa inuu yahay tuhun, qof lagu tuhunsan yahay inuu lug ku leeyahay lacagahan Qatar ka yimid. Tan kale, ma aha markii ugu horreysay Israa'iil ay fadeexa hesho. Madaxweynaha Israa'iil dhowr sano ka hor ayaa isaga laftirkiisa lacag isdabamarin lagu helay oo dhowr sano xariga xabsiga la dhigay. Waxa weeye Israa'iil musuq maasuqa, wax isdabamarinta aad iyo aad ayay u badan tahay iyo ku tagrifalka awoodda. Waxaadna moodaa hadda xisbiga Likuud iyo taageerayaashiisa inay waddanka awooddiisa o dhan ku tagrifalayaan. Hadda waxaa laisku haystaa magaca cusub ee loo magacaabeeyo jagada ciidanka sirta gudaha ee Shin Bet. Xaaskiisa xataa soo dhex gashay iyo saaxiibadii kala tirsan xisbiga Likuud. Waxaa moodaa meeshuu taabtaba inay la ruqayso.
Waa tahay, meeshuu taabtaba inay la ruqayso waan kusoo gabagabaynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa caawa barnaamijka. Daawada, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.